Sarreeye Guuto Cabdirasaaq Maxamuud Xaaji Qulumbi oo loo yaqaano Cabdirasaaq Eritrea, taliyaha cusub ee ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, nin ilaa iyo dhowr jeer ku noqday Eritrea, isagoo mar ka tirsanaa ururkii xoreynta Ogaadeniya ee ONLF, islamarkaana Soomaali Galbeed ka tegay, dhowr jeer oo kalena Eritrea kasoo shaqeeyay, isaga oo gacanta ku haya dhammaan faylasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu tababaro gudaha dalka Eritrea. Hadda waxa uu tababar ugu maqan yahay dalka Talyaaniga. Warbixinta ninkan oo kooban iyo taariikh nololeedkiisa, halka uu kasoo jeeday deegaan ahaan ama beeshiisa iyo waxyaabo kale ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa iyo sababaha loo magacaabay ee kusoo dhawaada kuna soo biiri janalkeena. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaa la aaminsan yahay, sida ay siyaasiyiin badan sheegeen, in ninkii ugu mudnaa loo magacaabay taliska ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sarkaalkan oo haatan la sheegay in dalka Talyaaniga uu joogo waxbarasho sare oo dhanka ciidanka cirka ah, ayaa waxaa la sheegay in markaasi uu yahay mid ka mid ah saraakiishii ONLF ka tirsanaa, islamarkaana sida weyn looga yaqaanay deegaanka Soomaali Galbeed, isaga oo tababar u jooga dalka Eritreyana la go'aansaday in ururkii ONLF ay ku daraan saraakiisha sare ee Soomaaliya si ay Soomaaliya ugula dagaalamaan Itoobiya. Cabdirasaaq wuxuu ku dhashay magaalada Qabri Dahar ee markaasi gobolka Qoraxi ee Soomaali Galbeed. Waxaa abti u ah halgamaagii weynaa ee ONLF ee Allah u naxariistee Maxamed Siraad Doolaal, waxaana dhashay sarkaalkan, sida ay wararka qaar sheegayaan, Nasro Siraad Doolaal. Waxaa ku koray ama wuxuu kusoo korayba qoys iska caabin iyo gumaysi diid ah. Bilowgii 2005 ayay ururka ONLF u qaadeen dalka Eritrea, isaga iyo kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo kasoo jeeda Soomaali Galbeed, si ay qayb uga noqdaan halgankii qoriga ahaa ee markaasi ka ooganaa xilligaas carrada Soomaali Galbeed. Cabdirasaaq Eritrea iyo sidoo kale koox uu markaa ku jiro waxaa loo tababarayay ama loo tababaray hogaamin, maadaama uu ka dhisnaa xagga beyska waxbarashada, duruusta dagaalka, khibradaha hogaaminta iyo sidoo kale carbinta dagaalka jabhadeynta ah. Ka sokow haddana waxaa la leeyahay waxaa isaga iyo sidoo kale dhalinyarada ee deegaankaasi ama Soomaali Galbeed kasoo jeeday lagu carbinayay deegaano ka tirsan dalka Eritrea. Waxaana la sheegay in lagu daray ama lagu biiriyey jaamacadda Minifi College lagu magacaabo ee Eritrea gudaheeda ku taala, iyadoo ay xukumaan askar markaasi askar ONLF ah. Halkaasi waxa ay markaa ku xariisnaayeen ayaa laleeyahay muddo dheer. Haddana dalka Eritrea waxaa ku sugnaa ururadii markaasi dib u xoreynta Soomaaliya oo Muqdisho ka tegay, kuwaas oo iyagana dowladda Eritrea garab ay siineysay si ay Itoobiya uga hortagaan galitaankeedii Muqdisho. Xilligaas wadanka Eritrea dadka jooga waxaa laleeyahay waqtigaas, maadaama waqti tababaro ciidamo badan la siinaya ay ahayd, dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed ayaa joogay, ilaa heer dadka qaar ay gaarsiiyeen inay isla ekaayeen dadka Eritreyaanka ah iyo dadka kale ee kasoo kala jeeda Soomaali Galbeed iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee halkaasi dano kale oo kala duwan u jooga. Haddaba ururkii ONLF oo saameyn ku lahaa dhaqdhaqaaqii markaasi Muqdisho ka socday ayaa go'aansaday in ay 25 ka mid ah dhalinyaradii ay hogaaminta markaasi u tababartay ay markaa ku daraan dhaqdhaqaaqyadii isbaheysiga dib u xoreynta Soomaaliya, si ay saameyn togan markaasi ugu yeeshaan Soomaaliya una difaacaan siyaasadda ururka ONLF ee ahayd markaasi in Itoobiya laga dabargooyo faragelinteeda Soomaaliya, si gaar koonfurta oo khatar ku ahayd ururka. Si haddaba markaasi taas loo fuliyo, waxaa loo baahnaaday in rag qaarkood kasoo jeeda beelaha dega koonfurta Soomaaliya ama kuwooda ugu tunka weyn markaasi oo Cabdirasaaq Eritrea uu ka mid ahaa in lagu soo daro saraakiisha ama dadka ka howlgalaya Soomaaliya. Cabdirasaaq Eritrea waxaa la sheegay inuu yahay Hawiye jidle ah, waxa uuna ka mid noqday saraakiishaas dhalinyarada ah ee ONLF u xulatay fulinta howshaas. Xafiisyo ayaa loo furay, halkaas ayuuna markaasi ka bilowday isbarashadii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale Cabdirasaaq Eritrea. Sidii ayna markaasi ama sidaas ayna kooxdaasi uga soo galeen dhanka Eritrea gudaha Soomaaliya, iyagoo Soomaaliya loo soo wareejiyey si ay shaqadooda u bilaabaan. Shaqadii ahayd in Itoobiya ay siyaasiyiin waa siyaasiyan iyo ciidan ahaanba ay markaa ugula dhex diriraan gudaha Soomaaliya, waxaa la leeyahay saraakiishan waa ay qabteen 80% shaqadaas. Ragga maanta ama ragga xilligaas 25-ka ahaa ee koonfurta loo soo diray waxay hadda si weyn ugu jiraan saraakiisha ciidanka xoogga dalka, xildhibaano iyo sidoo kale meelo kale oo muhiim ah ayay xilal ka hayaan. Saaxiibtinimada Afwerki ama madaxweynaha Eritrea iyo sidoo kale madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa unkay ama bilaabay Cabdirasaaq Eritrea ayaa laleeyahay, oo hadda ama ilaa haddaba ah wakiilka Soomaaliya Ee dalkaasi, gaar ahaan dhanka ciidamada ninka wakiilka u ah. Waxaa la sheegay in sarkaalkan uu si weyn gacanta ugu hayay ama uu guud ahaanba gacanta ku hayay faylasha askarta Soomaaliyeed ee lagu tababarayay gudaha dalka Eritrea ee ciidamada cirka, kuwa markaasi badda iyo sidoo kale kuwa dhulka ah oo ay ugu xooganaayeen kuwa dhulka. Cabdirasaaq Eritrea waxaa la sheegay ama dadka qaar oo saraakiil ahaa ama askar sidoo kalena ahaa ee tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea waxay sheegeen ninkan inuu yahay nin aada u adag, islamarkaana shaqadiisa aan marlaba ogolaan karin in la farageliyo. Siyaasiyiinta qaar oo baraha bulshada wax ku qoray waxa ay leeyihiin Cabdirasaaq Eritrea waxa ay dhibaato ka imaan doontaa markii uu isku dayo madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu xafiiskiisa farageliyo. Cabdirasaaq Eritrea wuxuu ka tirsanaa raggii uu 2020kii uu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay inay galeen dagaalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa la leeyahay, oo halkaasi ay ku wada dhinteen, balse markan waxaa madaxweyne Xasan uu magacaabay in uu noqdo taliyaha ciidanka cirka maadaama uu weli nool yahay uusan geriyoon. Sarreeye guuta Cabdirasaaq Maxamuud Xaaji Qulumbi ayaa lagu magacaabaa, waxaana ay magaca Eritrea kusoo raacday ayaa laleeyahay ku noqnoqoshadiisii dalka Eritrea, mar isagoo ah ONLF, mar isagoo ah sargaal ka tirsan ciidanka xoogga, mar isagoo ah dablo ka tirsan ciidanka xoogga iyo marar kale oo uu aada ugu noqnoqday. Waxaa hadda ay si weyn iskugu dhow yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo keentay in ninkan loo magacaabo taliska ciidanka cirka. Ciidanka cirka dowladda Soomaaliya hadda waxay ku wadaa dib u dhis ballaaran iyo sidoo kale in ay markaasi dib u habayso oo ay siiso ciidankan awoodo ay ku maamuli karaan shaqooyinka hawada ee Soomaaliya, iyadoo markaasi hadda ay helayaan ciidamadan diyaarado badan oo casri ah iyo kuwa qumaatiga u kaca ee ciidanka xoogga dalka oo iyaga ay si gaara gacanta ugu hayaan. Ciidankan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka islamarkaana ah ciidanka cirka ee Soomaaliya waxay hadda qayb weyn ku leeyihiin dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, iyaga oo duqeymaha ugu badan fuliya, islamarkaana hadda lagu kalsoonaaday, islamarkaana gacanta ay ku hayaanba diyaaradaha ay Soomaaliya leedahay. Dhowr diyaaradood oo hadda Soomaaliya ay leedahay oo qumaati u kaca ayay gacanta ku hayaan, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo aadan lagu wareejiyo diyaarado kale oo gaaraya ilaa iyo 25 diyaaradood oo iskugu jira diyaarado kala duwan oo F markaasi 16 iyo F-17 ay ka mid yihiin ayay Soomaaliya markaasi ciidamadan ku howlgelin doontaa, iyada oo markaa ay ka gadatay wadamo ay ka mid yihiin Bakistan iyo Turkiga. Ciidanka cirka oo aada loogu baahi qabay islamarkaana shaqooyinkooda ay markaasi qaban jireen saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa hadda waxaa laleeyahay dhagaha dadka Soomaaliyeed waxaa meesha ka bixi doonta in la maqlo duqeymo ay fuliyeen saaxiibada beesha caalamka, waxaana fulin doona ciidanka cirka ee Soomaaliya, taasoo Soomaaliya uga dhigan guul ballaaran oo ay ka gaartay dhanka ciidamada. Dhanka ciidanka dhulka marka la fiiriyo, dhismo ballaaran oo aan noociisa hore loo arag ayay dowladda Soomaaliya ku wadaa tan iyo waqtigii Farmaajo ilaa ay hadda xilligan oo ay qalin jibinayaan askartii ugu badnayd oo lagu tababaro xeryaha Turkisom ee markaasi ee Muqdisho ku yaala. Inkastoo dadka qaar ay si weyn uga digayaan gacan ku-hayntan faraha badan ee Turkiga uu Soomaaliya ama faragelintiisa tooska ee Soomaaliya, haddana Turkiga waxyaabo badan ayuu Soomaaliya u qabtay oo marnaba aan la dafiri karin. Haddii aad ka heshay taariikh nololeedka sarreeye guuta Cabdirasaaq Maxamuud Xaaji Qulumbi oo loo yaqaano Cabdirasaaq Eritrea, islamarkaana aad dooneysaan in warbixino kale oo noocan aan idiin soo gudbino, kusoo biiray channelkeena, qaybta commentigana nagula wadaag aragtidaada.